Aqoon-yahan Maxamed Cumar Muude oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta isagoo Boorama News waraysi siinaya ka hadlay 20-ka February oo ku beegan maalintii dhalinyaradii dhagaxtuurka UFO ee gobolada galbeedka Somaliland, taasoo sheegay guud ahaanba wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray inay gobolada waqooyi u wada sinaayeen berisamaadkii, taasina ayna hayn wax beel keliya iyo cid keliya ay isku shaambadayso oo ay sheegatay tidhaahdo reer hebel ayaa dhagaxa tuuri jiray, laakiinse u ahayd mid isaga laftiisa uu ka qayb galay isagoo reer Saylaca. In kaloo badan oo reer Gabiley iyo reer Booramina ay ahaayeen kuwa maalmahaasi goobojoog u ahaa. Haddaba waa kan aqoonyahanku isagoo tilmaamaya.
Waxaan doonayaa maanta inaan wax ka idhaahdo 20-ka bisha labaad oo sanad walba laga xuso mandaqadan ku nool lahay. Kulley dhacdadan waxay ahayd dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa. Hargeysa waxay ahayd magaalo dhex u ah ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba. Run ahaantii maalintaas waxay ahayd maalin arday ka gadooday macallimiintoodii oo xukuumaddii xilligaa jirtay ay soo xidhxidhay. Runtii dhacdada goobjoog baanu ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii markaa wax ka baranaysay dugsiyada sare. Waxaan ka mid ahaa dadka ay iyaga laftoodu dee rabshadda ka qayb qaadanayey, dadkii ay sigeenba xabadihii iyo wixii meesha ka dhacayay. Marka horta run ahaantii dee 20-ka February cid gaaruma ahayni, waxa asbaab u ahayd isfahan darro ka dhacday qolada dhalinyara oo iyagu hawshaa wax ka bedel rabay inay ka sameeyaan iyo ardaydii oo cid walba lahayd. Sidaa darteed 20-ka February ma aha wax si gaara cid uuni runaantii u sheegato. Had iyo jeerna waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ku kala bixi lahayd waxaa ka mid ah sheegashada ama nisbaynta cid gaara wax loo nisbeeyo. Marka waxaan lahaa kolley dhammaan dadkii waagaa ka qayb galay in la qalloociyo hadafkii iyo ujeeddada lahaayeen maaha.
Saldhigga base military ee Somaliland ay ka karaysay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale uu sheegay faa'iidada iyo faa'iida darrada ugu jirta Somaliland, isagoo aqoonyahanku caddaynayana waxa uu yidhi.
Kolleydana waxaa jirta oo indhowaalaba saxaafadda iyo ra'yada ku badnayd saldhig military oo laga samaynayo Berbera. Horta mandaqada khayr badan uma laha ra'yi ahaantayda. Militarigu waxbuu baabi'iyaa, wax ma dhiso, dhaqaalada ma abuuro. Military haddii la yidhaahdo, military wax laga korsadaa waxa weeyaan waa meel colaad looga baqayo. Waa run, laakiin qofku markuu doonayo inuu awood yeesho, awooddiisa wuxuu ka saaraa dalkiisa burburka, wuxuu geliyaa dalal kale. Istaraatiijiyada noocaas waxaa isticmaali jiray Cold Warkii, dagaalkii qabooba, Ruushka iyo qolooyinka NATO, Warsiya NATO la odhan jiray. Colaadaha intay dalkooda ka qaadaan waxay ku hurin jireen meel dalka ka baxsan. Istaraatiijiyadaas waxa weeyaan intaan halkaaga lagugu iman baa la yidhaahdaa horta ka hortag samee. Marka military basesku ummad waxma soo kordhiyey, ummad khasaare buu ku ridaa.
Isku soo wada duub oo toddobaadkii u dambeeyey Somaliland guud ahaan waxaa sida fiinta looga qayliyey saldhigga base military oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen siyaasiyiinta shacabka, iyadoo xukuumadduna faa'iido guud ku sheegtay inuu dalkan iyo dadkani ka gaadhayo. Waa Hurre Axmed Horri, shabakada caalamiga Borama News, magaalada Boorama.